Munaasibadan uu shahaado sharafta ku guddoonsiiyey barasaabka gobolka Maroodijeex guddoomiyaha degmada Daarasalaam ee hoos timaada gobolka Maroodijeex ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xogayaha gobolka Maroodijeex, qaar ka mid a cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka degmada Daarasalaam. Xogayaha gobolka Maroodijeex Xamse Ciise Cabdi ayaa ka warramay waxyaabaha uu ku mutaystay shahaado sharaftan guddoomiyaha degmada Daarasalaam.
Ka qabtay degmada muxuu ahaa Daarusalaam. Maalin dhaweyd waxaa dhacday niman si khayr sharciya ku yimid degmada oo runtii muxuu ahaa aan soo marin wasaaraddii macdanta iyo muxuu ahaa tamarta, ay doonayeen inay sifo sharci darraa kaga degmada kaga samey ay kaga baadhaan muxuu ahaa dahab, inuu gacantiisa ku soo qabtay islamarkaana uu xafiiska barasaabka hor keenay. Run ahaantii waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa arrintaa oo runtii uu ka sameeyey isagoo xilkasnimo iyo dadaal. Mudana guddoomiye, waxaanu doonaynaa insha Allahu bidnillahi kariim inaynu Cabdikariin shahaada sharaftaa ku maamusno.
Geestoodana qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa barasaabka gobolka Maroodijeex waxay uga mahadnaqeen shahaado sharafta uu ku maamusay guddoomiyaha degmada Daarasalaam, iyagoo oo odayaasha iyo waxgaradku ay sheegeen in muddadii uu joogay guddoomiyaha degmada Daarasalaam deegaankaasi uu waxyaabo badan ka qabtay adeegyada bulshada. Cabdikariin Cali Sheekh, guddoomiyaha degmada Daarasalaam, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay barasaabka gobolka Maroodijeex shahaado sharafta uu ku maamusay.
Shahaadada sharafta laygu siiyey waxa weeyaan horta waa shaqo waajib igu ahayd oo aan qaranka u hayay. Qaranka nin waliba oo xil ka haya waxa waajib ku ah inuu ilaaliyo waxa weeyaan danaha qaranka ee gaarka ah, waxa weeyaan danta ummadda uu ka shaqeeyo. Waxa weeyaan anigoo shaqadaydii gudanaya qaranka aan u hayay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in shahaado sharaf lay siiyo. Barasaabka gobolkana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, barasaabka gobolka Maroodijeex, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex waxa uu ku booriyey inay ku daydaan mas'uulkan la abaalmariyey ee guddoomiyaha ka ah degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.
Mada lagu abaalmarinayo muwaadin gobolkiisii ama dalkiisii waajibaadkii uu ku lahaa ka soo baxay. Runtii Cabdikariim Cali Sheekh Maxamed waxaa halkan laga xaqiijiyey inuu magacownaa waxaan 2 bilood gaadheen. Runtii xafiiska waa laygu keenay nimanka ajaanibka ah ee uu soo qabqabtay ee sida sharci darrada uga ganacsanayay ama uga qodanayay macdanteenna iyo khayraadka waddankeenna. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Cabdikariin. Cabdikariinow, waddankaagaa ku abaalmarin doona, Ilaahay baa ka abaalmarin doona, annaguna waxaan kugu maamuusi doonaa shahaado sharaf. Waxaan kaloon halkan aan fariin uga dirayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaada ee mas-uuliyiinta ah in ay ilaashadaan khayraadka waddankooda, sidaa Cabdikariin maanta uu waajibaadkiisa uga maray, inay heegan u ahaadaan dadka sifaha sharci darrada uga guranaya macdanteenna iyo khayraadka waddankeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxay ku amran yihiin in ay soo qabtaan iyaga oo la kaashanaya ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland.